بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب والفرقان وأنزل القرآن في ليلة رمضان، والحمد لله الذي علم الإنسان، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أهل الفضل والكرم، ويا من شارك معنا بهذه الحفلة المباركة الشريفة التي عقدت لتشريف كلام الله تعالى وتعظيمه، وأشكركم على إجابتكم ومشاركتكم، وخاصة أشكر شكرا جزيلا لعلمائنا الكرام الذين هم ورثة الأنبياء وأصحاب القدوة، منهم شيخنا الفاضل شيخ عمر عبد الرحيم وغيرهم من العلماء وضيوفنا الكرام الشاهدين، وأقول لكم جزاكم الله خيرا. وبالتالي فالقرآن هو كلام الله المعجز المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة جبريل عليه السلام، فواجب علينا أن نعلم أولادنا ونعمل به. وقد أنزل القرآن في شهر رمضان فصارت خير الشهور، وليلة القدر فصارت خير الليالي، وبواسطة الجبريل عليه السلام فصار سيد الملائكة، وعلى محمد صلى الله عليه وسلم فصار سيد الأنبياء والمرسلين. ختاما أشكر وأمدح على طلبة القرآن وعلى حفظة القرآن وعلى الذين يتعلمونه ويحفظونه، فصيروا إلى الأمام. فكل هذا الجهد أتى من مركز الإمام السخاوي للدراسات القرآنية، وجزاكم الله خيرا، وجمعنا الله مثل هذه الحفلة، وجمعنا الله مثل هذا في جنة المأوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaan sheegan carabida ku sheega wax yar dul maraya. Marka koobaad, martida sharafta leh ay ugu horeeyaan culimmada, Sheekh Camar Cabdiraxiim, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada xafladeenna, kusoo dhowaada sharafta badan aan ku sharfayno arday, saddex gurub oo ardayda ah: qaar intay tartan ka qayb galeen tartankii hordhaca ahaa kusoo guulaystay, qaar qur-aanka dhammaystay iyo qaar higaada green bookga dhamaystay. Saddexdaa qaybood bay iskugu jiraan ardayda maanta halkan aan ku sharfayno. Qur-aanka sidaan ognahay, kalaamullaahi almucjis, waa hadalkii Ilaahay ee mucjiska ahaa uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo soo mariyey amba uu Nebi Maxamed u keenay Malakul Jibriil. Qur-aanka waxaa lasoo dejiyey habeen maalin bisha Ramadaan baa lasoo dejiyey. Wuxuu noqday markaa bisha ugu fadli badan bilaha ayay noqotay. Waxaa lasoo dejiyey habeenka Laylatulqadri, waxay noqotay khayru layaali, habeenka habeenada ugu fadliga badan. Waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil, wuxuu noqday malagga malaa'igta ugu fadliga badan. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqday nebiga ambiyada ugu sharafta badan amba bini aadan oo dhan. Qur-aanka cadamadiisa iyo weynidiisaasaa ku garanaysaan. Intaa haddaan ka gudbo, marka koobaad martida mar labaad baan leeyahay waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada markasku Imaam Sakhaawi. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad si guud mar idinka sheekeeyo markaskan. Waxaan aasaasnay amba la aasaasay 2019-ka bishii sideedaad, qiyaastii samarkii ku saddexa ama laba samarka hor bay ahayd. Markaskan maraakiista magaalada ka jirta wuxuu kaga duwanaa dadka aasaasay amba ninka aasaasay oo loo dhahdo Sheekh Mukhtaar Cismaan, hadda uu naga maqan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ku maqan Turkiga. Wuxuu ahaa nin aqoon fiican u leh culuumul Qur'aan iyo qiraa'aadkiisa. Sidaas darteed macalimiinta markaska isagaa train gareeyey, waxbaray, iyaguna ardayda waqti badan bay geliyeen. Waxaan la dhihi karaa maraakiista ugu fiican xagga itqaanul Qur'aan. Qur-aanka cid kasta way akhrin kartaa waana xifdin kartaa, laakiinse in qur-aanka si saxa loo akhriyo, sidii loo soo dejiyey in loo akhriyo, markaskan ayuu caan ku yahay. Ardayda waa loo meeriyaa, way ka daba akhriyaan macalimiinta. Lama idhaa soo diyaari, waad akhrisan kartaa ee soo diyaari lama dhaho. Marka waxyaabaha markaskan caan ku yahay ka mid tahay. Markaskan maraakista kale waxyaabuhu kaga duwan, in badan baa waxaan kasoo shaqeeyay maraakiis fara badan oo kale oo madaaris ah. Waxaan soo arki jiray wuxuu kaga duwan yahay markaan barbar dhigo maraakista iyo kan aan isbarbar dhigo, waxyaabaha waxaa ka mid a masalan markaskan macalimiin, maamul, waalid, intaba waa isku duubanay, alxamdulilah.
Maraakista kale waxaad arkaysaa wax kala socda iyo wax isdhex yaacaya, maamul aan macallimiin la socon, macallin aan waalid la socon, waxyaaba badan baa iska jira magaalada. Marka fadlillaahi wa nicma weeyaan Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu gallado, Ilahay ku mahadinayno. Intaa kadib hadal dheer baan galay, inaan intaan qur-aankiiba ku furfurin waxaan rabaa inaan u yeedho gabadh ardayda markaska ka mid a oo la idhaha Xafsa Sugulle, oo raba inay inoo akhrido qur-aanka oo inoogu bilowdo xafladeena, inagu furfurto. Ha soo dhawaatay Xafsa Sugulle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo. Waktiga awgii oo markii horena aan daahnay, ma raba inaan tacliiq fara badan iyo comment fara badan aan dhex geliyo hadallada. Waxaana mar labaad ka cudur daaranaynaa xafladda oo xilli dambe inoo bilaabantay. Waa idinka raali gelinaa insha Allah 100%. Waxaa hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cumar Cabdiraxiim oo ah culimmada magaalada, dadka in badanna ay taqaano, oo waddankanna ma garanaysaa ay macalinna ah, sheekhna ah, khibrad fara badanna u leh, waddankan muddo dheer soo joogay. Aan rabno bal inuu khibraddiisii inooga faa'iideeyo sida ugu fiican waddankan ilmo lagu korin karo, ilmaha qur-aanka baranaya inuu tashjiic iyo dhiirigelin iyo wixii kale uu aqoon inoo faa'iideyn karo. Isagaan kusoo dhaweynaya, falyatafaddal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo isu imaatinkeennan oo aynu isugu nimi Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay iyo caruurteenna inaynu ku korino kalaamka Ilaahay oo aynu xifdisiino oo ahlul qur'aan ka dhigno. Marka runtii isu imaatinadu way badan yihiin ay dadku isugu imanayaan, qolo walibana arrin bay gacanta ku haysaa, arrinkaasina kama baxayo inuu noqdo shar ama inuu khayr noqdo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu joogno isu imaatinada kii ugu khayrka badnaa oo aynu kaga arrinsanayno oo ku farxayno oo u dabaaldegayno hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aankiisii kariimka ahaa. Runtii in badan baynu dhegaysanay wacdi qur-aanka ku saabsan, wax cusub aynu isu sheegaynaana ma jiro, laakiin dhowr arrimood insha Allahu tacaala oo koob kooban oo xasuusin ah. Arrinka koowaad waxa weeye caruurta hadda waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida ah waxaa la yidhaahdaa beledul milyon xaafid, yacni waddanka malaayiinta qof ee qur-aanka xifdisani joogaan. Runtii waa arrin aynu adduunka hadda kaga caanbaxnay oo adduunka laynagu yaqaano weeye. Haddii aad wax yar dib u noqotaan, wakti aan saaba usii fogeyn, Soomaalidu qur-aanka sidaa kumay ahayn. Yacni waktigii aynu waddamadan usoo qaxnay ee dagaalka sokeeye u dhacay ka hor, waxaa macruufa Soomaalida waxaa la odhan jiray hal qabiil baa la odhan jiray, hal qabiilkii qur-aanka xifdihi jiray weeye, soo ma? Soo saas maa? Qabaa-isha inta kale iyo gobollada inta kale qur-aan lagama aqoon. Tajwiid ina hadalkiisa baddaa. Yani waxay nooga sheekeeyeen culimadeenii in Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, markuu kasoo noqday Masar uu qur-aanka kasoo bartay, waa waqti hore weeyo, kontomeeyadii ah, 1950-meeyadii, ayaa wuxuu ugu soo horreeyey gobollada waqooyiga. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu dadka qur-aanka ka saxo. Dabeetna group wadaadaabuu soo fadhiisiiyey oo rag waaweyna, faatixadii bay akhriyeenoo dabeetna faatixadii buu bilaabay inuu ka saxo, alxamdulilaahidii baa ka qaldanayd. Nimanku waa xanaaqeen, waxay yidhahen intaasoo sanaanu imaamyo soo hayna, waxay ninkan nagu ciyaarayaa. Wadaadki waa kasoo caydhiyeen marka meesha, ninkan waa bidcoo la yidhaha, qur-aanka ku ciyaaray, naga saara. Waa la caydhiyo, waa laga saaray waddankii. Hadda xagga Etoobiya haddana usii gudbay, iyadana waxaa la sheegay in laga sii caydhiyo, ninkan qur-aankuu ku ciyaarayaa, qur-aankiibuu bedelayaa. Dee aakhirkii Xamar ayuu sheekhu ku dambeeyey, halkaasuu dib qur-aankii uga soo aasaasmay oo uga soo faafay oo tajwiidkii aynu ku barannay. Maantana alxamdulilah waxaynu taaganay inaynu adduunka kaga caanbaxno qur-aanka xifdigiisa. Waxba yaan hadalka idinku badine, ujeedadu qur-aan xifdiga horta wax lagu farxo weeye iyo in qur-aanka la saxo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu odhan jiray dadka yani way ka duwanaan dadka qur-aanka sida fiican u akhriya ee sida fiican u yaqaanaa, way ka duwanaan saxaabada kale. Tusaale ahaan nebigu wuxuu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi saxaabada, qofka raba inuu qur-aanka u akhriyo sidii Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay usoo dejiyey, sida Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale ha u akhriyo qur-aanka. Cabdullaahi ibnu Mascuud yacni sidiisoo kale ha u aqriyo buuhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan طariyan kama unzil falyaqra' biqiraa'ati bni Ummi Cabd, oo naanaysta Cabdullahi bni Mascuud. Waxaa kaluu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam, qofka qur-aanka sida wanaagsan u aqriyaa wuxuu la derajo yahay saxaabada waxyiga keenta maca safarati alkiraami albarara. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ujeeddadu halkaa keliya in lagu istaagaya maaha. Ujeeddada ugu weyn oo qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey waxa weeye inaynu ku camal falno oo qur-aankani inoo noqdo kayna hagaya nolosheenna iyo ilaa intaynu ka geeriyoonayno. Marka camalka Iyo in Qur-aanka macnihiisa la fahmaa waa meesha aynu tiigsanayno. Tanina waa meel lasii marayo, waa jaranjarooyinkii lasii marayay in Qur-aanka si wanaagsan loo akhriyaa. Marka mar walba waalidku taa maskaxda ku hayaan, waa talada koobaad insha Allahu tacaala, oo yaan lagaga hadhin ardaygii Qur-aankiibuu dhameeyey, si fiican buu tajwiidkii u bartay, competitionkiibuu kusoo baasay, number 1 buu galay ama number 2 buu galay. Halkaasi waa jaranjaro meel dhexa weeye, laakiin jaranjarada sare oo la raba in lasii gaaro waxa weeye in Qur-aankii tafsiirkiisii la barto, macnihiisii la barto, nolosheennii aynu ku camalgelino oo Qur-aanku inu noqdo mid ina haga, aynu Qur-aan socdo noqono insha Allahu tacaala. Talada labaad ee waalidka aan siinaya waxa weeye Qur-aanku in niyada la wanaajiyo, oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu geliyey barako, uu Qur-aanku xifdiyayo dadka. Inta badan taa maskaxda kuma hayno, laakiin Qur-aanku wuu xifdinaya. Waxaa xaqiiqa ah guriga Qur-aanka lagu akhriyayo ee niyo wanaagsan loogu akhriyayo inuu ka duwanaanayo guriga aan lagu akhriyin Qur-aanka, oo Ilaahay sharta ka ilaalinayo, shayaadiinta ka ilaalinayo, cudurrada ka ilaalinayo, gaalnimada ka ilaalinayo, fisqiga ka ilaalinayo. Marka waddan waxaynu ku noolnahay ay masaa'ib badan inagu hareereysan yihiin, ee Qur-aanka in la barakaysto oo la fahmo Qur-aanku inuu barako yahay. Arrintaa waxaad mooddaa inay naga yaro hoos baxdayoo oo waxyaalahan is idhaahdo dadkeennii hore ay nagaga fiicnaa Qur-aanka barakaysigiisa. Waxaad mooddaa hadda yaqiintii Qur-aanku inuu barako leeyahayba in qalbigeenna waxoogaa ay ku yaraatay. Laakiin dadkeennii hore haddaad ka fikirtaan, yacni ayeeyooyinkeen iyo awowyaasheen iyo waalidiinteennii, iyagoo laga yaabo inaanay Qur-aanka akhriskiisa aqoon, laakiin waxay aaminsanaayeen Qur-aanku inuu leeyahay barako. Tusaalaan idiin soo qaadaya, nin oday ah oo dhowr iyo 90 sano jiraan la sheekaystay waqti waqtiyada ka mid ah. Dabeetana dadku markay da' noqdaan oo ay fadhiistaan oo la yskaga kala tago, oo inta badan qof ay la hadlaan waayaan, waxay iska jecel yihiin qof ay u sheekeeyaan. Aniguna waan yaraayo, waxaan iska jeclaa inaan iska dhegaysto sheekadiisa. Markaa subax walba waan soo mari jiray, waa la fadhiisan jiray. Isaguna show waxoogaa intuu boring noqdo, dadkii o dhani ka tageen, baa qofka lula sheekaystaba ma haystee, wiilkaa yar buu isaga sheekeeyaa. Marka waxyaaluhu iga sheekeeya waxaa ka mid a, "Maxaad ka shaqayn jirtaan?" Kuhi, "Berigaan dhalinyarada ahayd." Wuxuuhi, "Berigaan dhalinyarada ahaa, magaalada la yidhaha Jigjiga intaan ka soo qaado qoryo, intaan kasoo iibiyo hub, intaan kasoo iibiyo, ayaa waxaan usoo iibgeyn jiray reer baadiyaha geela ku haysta Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo meelaha. Marka hubkaasaan ka baacmushari jiray," buu yidhi. Marka berigaa waxaa geela lagu ilaalin jiray hubka, hubku qaali buu ahaa, gabdhaha laga bixin jiray, hubka aad baa loo isticmaali jiray, soo ma? Markaasaan ku uri, "Maxaa kuugu darnaa? Marna ma lagugu qabtay?" Kotarabaan buu ahaa hubku, ciidanka Itoobiyaanka xaggooda kotarabaan buu ka ahaa, ka Soomaalida xaggoodana kotarabaan buu ka ahaa. Kii Ingiriiska, waqtiga Ingiriiski wey, Ingiriiskana kotarabaan buu ka. Markaa maxaa kuugu darnaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, weligay Ilaahay subxaanahu watacaala nimankaas askarta iguma sallidin. Afar jeer baan isku soo baxnay," buu yidhi, "marna ciidamadii Ingiriiska, marna ciidamadii Itoobiyaanka, anoo hubsida. Haddii laygu qabtana," wuxuu yidhi, "halkaasay igu dhammaan layd, waa lay dili laha. Sideed uga badbaadaan?" ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Anigu waxna ma akriyo, waxna ma qoro, laakiin suuradda la yidhaha Yaasiin ayaa," wuxuu yihi, "dhagta si aan uga dhegaysanayay baan xifdiyo." Suuratu Yaasiin buu xifdisan yahay ilaa waqtigaa uu ila hadlayo. Suuratu Yaasiin, wuxu uhi, maalin walba waan akhriyaa, wuu barakaystaa. Wuxuu ihi, "Markaan ciidankii iska soo horbaxnay, Suuratu Yaasiin baan akhriyay, saanaan isu dhinac marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ima tusin. Afarta goorba Suuratu Yaasiin baan ku badbaaday," buu yidhi. Yacni waa dad yaqiinsanaa Qur-aanka xifdigiisa iyo barakadiisa, soo ma? Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku badbaadiyey. Laakiin innaga maanta waxaad moodaa in Qur-aanka taasi nagu yaraatay. Markaa Qur-aanka ha la barakaysto, carruurta ha laga dhaadhiciyo Qur-aanku inuu barako yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku inuu xifdi yahay, waana xaqiiqo waalidkii ilmihiisa Qur-aanka kula dadaalay inuu Ilaahay shar badan oo waddankan yaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaalinayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay yaqiinta iyo niyadaas qofka inuu qalbiga ku hayo. Talada saddexaad waxa weeye waan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, xagga tawaalidka markaynu eegno maraakista magaalada ka jira, runtii waxay u kala hormaraan oo u kala najaxaan Marba sida waalidkoodu uu yahay, sida waalidkoodu uu yahay. Ya markaska waalidkiisu uu ag taagan yahay macallimiinta oo caawinayaan macallimiinta oo ilaalinayaan dugsiga, wixii dhibaya ka ilaalinayaan, ma garanaysa, ay gaadhka ka hayaan, waa markaska hana qaadaya insha Allahu tacaala oo noqonaya markas najaxa. Laakiin haddaad macallimiinta ku hadlaysaan wax walba oo carruurta intaad dhigtaan iskaga tagtaan oo aydan kaba warhayn waxa ka socda, dugsigaas weligii meel ma gaadhayo. Haddii idinka laftiinni de aad kula soo noqotaan, ma garanaysaa, inaad lugta jiidaanna kaba sii daranba. Waan ku arkay magaalada, yacni dugsiyada qaarkood oo waalidka laftoodii iyagii dhexdoodii is haystaan, macallimiintii ku dhagan yihiin, yacni saa laisu daba wareegaya maanta dhan. Marka waa tii la yidhi hal ninkii lahaa dabada haya sidee u kici doontaa, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay inaad ownership dareentaan oo ilaashataan oo ogaataan inay tahay wixiinii ay tahay, carruurtiinnii ay tahay, wax kastoo bannaanka dhib uga keenaya inaad ka ilaalisaan, idinku aydan dhib u keenin. Maxaan ku dhahdaa, hiil iyo hoona alla ag taagnaataan macallimiinta si ay u horumaraan oo dugsiga usoo hormaraan. Runtii waa cajiib weeye, dugsi 3 sano jiray ama kaba yarba oo carruurtu sidaa Qur-aanka u akrinayaan. Runtii waxa weeyaan waad arkaysaa quality-ga macallimiintu inuu yahay quality runtii aada u sarreeya, oo dirbo musaabaqadii, musaabaqaadkan iyo competitionkan la sheegayo, dugsiyadu waxay galaan markay 10 sano iyo ardayda soo diyaarinayaan oo soo rafaadaan. Laakiin dugsigu isagoo 3 sanoba gaadhin inay ardaydii musaabaqada u diyaariyeen, waxay kutusaysaa juhdiga la geliyey iyo dadaalka ay macallimiintu wadaan. Waxaan ku arkay dugsiyada oo xaqiiqo ah macallimiin 5 sano arday hayay oo 5 sano kadib la arkay ardaygiioo weli higaadi aan aqoon. Waa xaqiiqo wey, indhahaygaasaan ku arkay. Ya marka macallimiintu waa la iska wada macalline. Runtii waxa weeyaan cirkiya dhulka inta isu jiraan baa la isu jiraa. Macallimiinna waa kuwa quality-ga leh oo 3 sano iyadoon la gaadhin ay ka qayb galayaan musaabaqa, yacni dhowr boqol oo arday ay isregister gareeyeen, ay ku baaseen. Dugsina 5 sano ayuu ardayga macallinka ag fadhiya, waxaa lagu leeyay isagoo weli ardayga aan xuruuftii kicinaynin ayaa dib loo arkay. Marka alxamdulilah dhaha, lain shakartum la aziidanakum, kuna dadaala macallimiinta insha Allahu tacaala. Intaas waa waalidka. Now insha Allahu tacaala a minute or two to my young brothers and sisters here. We're here to celebrate your success of memorizing the Quran, or you are on the way, inshallah ta'ala, to memorize the Quran. And the importance of the Quran comes from the fact that it's from Allah subhanahu wa ta'ala. It's the words of Allah subhanahu wa ta'ala. You know, you're still too young. You might even ask yourself sometimes, parents always talk about Allah, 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 you know, we don't see Allah subhanahu wa ta'ala. So it might sometimes be an imaginary idea in your mind. But if you really give it a little bit of thinking, you know, if I take this mic stand here, everybody see this, right? Right? And everybody know the purpose of this. What is it for? Put the mic on, right? What are some of the characteristics that it has? It can stand on its own. It can go up and down, right? I can adjust it, right? It can go up and down a little bit to adjust the height. When you see this, you will immediately understand that there is somebody who was very smart and genius who made this thing, right? There is smart engineering in this, right? Is there any doubt in your mind about that? Is there anyone here who think this thing can just come up without anybody making it? Anyone? If anybody claims that this thing came about without anybody making it, what would you call that person? Yeah? Dumb, stupid, insane, crazy, all the bad words, right? Right? There's a point I want to make. Now think about yourself. Think about your eyes. Okay, every morning you wake up and you can see without charging your eyes, without running out of battery, right? Right? Think Think about your digestive system. You're eating everything, the junk food and everything, right? Alhamdulillah, somehow it gets digested. It gets changed into energy and you're growing up because of that, right? Think about your hair over here that grows, that you need to go to the barber shop from time to time, right? What about the hair here? Do you ever go to barber shop to cut this out? How come this doesn't grow, but this one grows all the time, right? Is there any, I mean, the sad thing is, there are people in this country, I'm talking about scientists and some people of knowledge, who will come to you and tell you all of that came without anybody creating it. Now, should we call those scientists or should we call them dumb? Right? These are people with PhDs, and they tell you this cannot come without anybody making it, but you came by accident. The whole universe came by accident. That is, I'm sorry to say this, but that is the stupidest idea I have ever came across. They cannot accept that this bottle can come without anybody making it, but they want to tell us that the whole universe came without anybody creating it. Sad, right? So alhamdulillah, we're Muslims. This makes us different. We believe that there is Allah subhanahu wa ta'ala that's all wise, that's all powerful, that's all knowledgeable, Al-Alim, Al-Hakim, Al-Khaliq, that created everything we see and put that very sophisticated engineering and intelligent design. That Allah subhanahu wa ta'ala that made me and you is the one who is talking to us in the Quran. That is the point I want to make. So when you have that kitab, when you're reading Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, you have to understand it's your maker that is speaking to you and me. It's not a joke. So when you're memorizing it, you have to feel the honor that you are memorizing the words, the manual of your maker that Allah subhanahu wa ta'ala gave you to guide you in this life. You have to feel the honor. Sometimes when you're waking up early in the morning, you sometimes ask yourself, like, what's the point of this, memorizing Quran and going to dugsi and this and that? That is the point. You're learning the words of the one who created you and me, mom and dad, and the whole universe. And this is the manual that Allah subhanahu wa ta'ala gave us so we can be guided in this life. This is what makes us different than those who think everything came by accident and by the Big Bang and by evolution and all of that. Do you know that there are people in America that believe that we came from monkeys? You have heard of it, right? They teach that in public schools. Okay? There is this one professor in my college that he's teaching us one day, and he's like, do you know why we do this when we're walking? You know why we do this with our hands? And the student said, no. He said, oh, this is from the time when we were fishes, right, in the ocean. He's telling us our brain still remembers how we used to swim as fish in the ocean. I'm looking at him, I'm like, so you're telling me I used to be a fish? Or my ancestors used to be a fish? And he's like, yeah. Yeah, right? And he's a professor with a suit and tie who is teaching, right? That's what they're teaching you in public schools when you grow up. You don't want to believe in such garbage, right? Allah subhanahu wa ta'ala, it's ridiculous. Allah says in the Quran, Allahu khaliqu kulli shay. Allah subhanahu wa ta'ala says, Sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay. This is the design of Allah subhanahu wa ta'ala that designed everything in a perfect manner.
Okay? So it's responsibility. When you are learning Quran, you're making yourself different than those people. So take it very serious. Be honored and keep your heads up high because you are carrying that honor of Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakum Allahu khairan. Wassalamu alaikum.
Jazaaka Allahu khayr wa baarak Allahu fiik. Ilaahay ka abaalmariyo sheekha, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Intaa kadib, maasha Allah, cashar fiican baa maanta loo faa'iideeyay ilmihii, wax badan baa la fahansiiyey. Ilaahay ha fahansiiyo, ha baro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u yeedho bal ardayda keliya. Markaska kuma dhigno Qur-aan keliya iyo higaad keliya, Islamic studiesna waan ku dhignaa. Markaa bal waxaan rabnaa inaan aad aragtaan oodna la aragtaan ardayda qaar oo ka hadlay fiqi, qaybta salaada, arka shuruudu salaa iyo arkaanu salaa akhrinaya, iyadoo Ingiriisha iyadoo Carabiya. Ardaydaas waxa weeyaan Yusra Cumar, Maxamed Cumar, Caaisha Cumar, Cabdiladiif. Intiinaas soo dhawaada, imaada xaggan.
شروط الصلاة. شروط الصلاة تسعة. الإسلام. You have to be a Muslim. العقل, sanity. التمييز, maturity. رفع الحدث, purity. إزالة النجاسة, removal of filth. ستر العورة, cover your عورة. دخول الوقت, pray on time. استقبال القبلة, face the قبلة. النية, intention. أركان الصلاة. أركان الصلاة 14. The 14 pillars of Salah. القيام مع القدرة, standing as able to. تكبيرة الإحرام, opening takbir. قراءة الفاتحة, reading Fatiha. الركوع, making ركوع. الاعتدال بعد الركوع, rising from ركوع. السجود على الأعضاء السبعة, making sujood on all seven limbs. الرفع من, rising from sujood. الجلسة بين السجدتين, sitting between two sujood. الطمأنينة في جميع الأفعال, being calm on all pillars. الترتيب بين الأركان, keeping the same pattern. التشهد الأخير, final tashahhud. الجلوس له, sitting during the tashahhud. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, Salah on Prophet. التسليمتان, two taslims.
Maasha Allah, waxay inoo akhriyeen shuruud salaa iyo arkaan salaa. Shuruudda salaaddu waa waxaa loo baahan yahay qofku inuu, ma garanaysaa, markuu salaadda u diyaar garoobayo qofka laga helo. Salaadda markuu u diyaar garoobayo qofku inuu weyse qabo, inuu horta shuruudda laba nooca. Mid waxa weeya inay salaaddu waajib kugu noqoto, aad tukan karto, iyo mid ah inay salaaddu ka ansaxdo. Shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa baa la dhahdaa. Marka salaada qofka waxa tukan kara un qof muslina, qof caqligiisu taam yahay iyo qof gaadhay da'dii tamiiska. Da'da tamiiskaas 7 sano iyo wixii ka weyn inta qofku markuu dabka ka baydho. Shuruudda kale salaada ku ansaxda waxa weeye qofku inuu daahir yahay, inuu meesha ku tukanaya daahir tahay, inuu cawradiisu asturan tahay, inuu qaabilo qiblada iyo inuu niyeysto. Intay ka hadlayeen intaasay ahayd, Carabi iyo Englishka ay ku sheegeen. Shuruud arkaanu salaana waa waxa salaada dhexdeeda lagu sameeya, laga bilaabo takbiiratul ixraam marka la xidho salaada iyo tasliimataan marka laga baxayo. Intaas weeyaan. Waxaan rabaa oo kale in arday kale u yeedho oo inoo akhrida Matnul Jazariya qayb ka mid ah, Caaisha Jaamac iyo Cabdiraxmaan Warsame. Labadaas ha soo dhawaadaan. Weliba Cabdiraxmaan waxaan rabaa markuu dhameeyo Matnul Jazari inuu kelimadii raaciyo, kalimatu shukri uu ujeedinayo waalidka iyo ciddii kale ee khusayso.
Soo istaaga Caaisha iyo Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجع عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما يجب على قارئ القرآن، فيما يجب على قارئ
القرآن أن
فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، وإذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب.
Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdiladiif Cabdalla oon rabna inuu kelmad jeediyo magaca ardayda isagoo ku hadlaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من هاده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Thank you all for coming today, including our respected ulama, to congratulate those people who finished the Quran and who also passed the Quran competition test. The Prophet, peace be upon him, said, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best of you is who learns the Quran and teaches it. In this case, our teachers who taught the Quran are the best. Our teachers, they have challenged and encouraged us to challenge ourselves. They made us better human beings. Their positive impact will stay with us always. Thank you for creating such a positive learning environment and for being such an excellent, excellent educator. We have had a year of ups and downs, but through all of this, you stayed patient and helped me to grow. Thank you all for being such a supportive, dedicated, and caring teachers. In Ma'am Fatah's class, we have students who come on Thursdays and Fridays that are part of Tahfidh class. On Saturdays, we do Islamic studies, and on Sundays, we learn about Seerah. Inshallah, I want to thank you guys for coming again and to be part of our Dugsi graduations once again. I want to thank the ulama for coming to inspire us and support us today. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Intaan ognahay dugsiyada madaarista ama meel kastaba inta Maraykanka la joogo aad ba u adag tahay in ardayda biluqa alcarabiya wax lagu xifdisiiyo. Luqada Ingiliishka unbaa loogu akhriyaa ay ku fahmaan, laakiinse alxamdulilah Ilahi wuxuu noo suurageliyay inaad arkaantii salaada, shuruuddii, kutubtii ay carabi ku bartaan, Ingilishna ku fahmaan. Taasna waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan bal u yeedho qur-aankii baan xoogaa rabnaa inaan ku noqono. Markii hore aan ku furfurannay, haddana waxaan rabnaa inaan ku noqono. Arday kale aan u yeedhayaa, Maxamed Amiin Cabdiraxmaan, oo aan rabnay inuu inoo akhriyo qur-aanka, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما.
ما شاء الله، جزاك الله خير وبارك الله فيك، الله يحفظكم، Ilaahay idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qolooyinka idaacadaha iyo wariyayaasha. Waxay odhan jireen qadar baan ku nasanaa hees, inagu ma dhahayno hees laakiinse gabay. Marka Xabiibo Xaashi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamay maqaawirta meesha iskugu timi, ardada qalin jebinaysa, kuwa competitionka soo qaaday ama wareegii koowaad kusoo guuleystay. Anigu wax badan ma hayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sheekheena, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, Sheekh Cumar Cabdiraxiim, walaalkeen Ilaahay dartii aan u jecelnahay. Runtii wax badan baan galabta ka faa'iiday meesha, inkastoo wax badan oo badan ka faa'iiday, haddana asaga khaasatan wax badan baan ka faa'iiday. Jasaahu Allahu khayr mar kalaan leenahay. Waxaan aada u jecelnahay inaad caruurta noogu soo noqnoqoto oo wax badan noo faa'iideyso. Jasaaka Allahu khayr. Waxyaalo badan oo hadaladiisa iyo tusaalooyinkiisa ah in badan oo nolosheenii ayay wax badanna soo xasuusisay. Marka jasaahu Allahu khayr, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinayaa sida wanaagsan uu galabta inoo tarqiibiyey. Annagayna anfacaysaa, ilmihii baa anfacaysaa. Anigu meesha waxaan ku hayaa xoogaa suugaana oo wallaahi iyadaba aan Ilaahay ugu dhowaanayo oon ula jeedo si fanfana aan ula jeedin, laakiin aan ula jeedo kutubka Ilaahay inaan uga qayb qaato. Maxaa la oran jiray, walaalo ayaana iga soo codsaday. Anigu arday baan iska ahay. Ninka la yidhaahdo sheekheena Sheekh Mukhtaar ayaa wax badan ka faa'iidnay oon arday u nahay. Markaa qofku hadduu arday yahay, waqti badan umaba uu hayo inuu suugaan ku bixiyo. Marka kutubkii Ilaahay ayaan galabta ka joogsan kari waayey. Insha Allahu tacaala wixii Alla iga keenana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Balse midda aan ka cudur daaranayo waxa weeye, ilmaha yaryarka ah ilama fahmi karaan luuqadda aan ku hadlayo, taasoo ah old fashion oo Soomaaliya luuqadii looga hadli jiray oo adkayd ayaan suugaanta kusoo gudbinayaa. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta ilmaha dhalay inay bal xoogaa u fasiraan in iyaga xitaa lagu tashjiicinayo ama lagu dhiirigelinayo sida wanaaga badan oo ilmaha yaryaray uga soo qayb qaateen competitionka ama ay u qalinjabiyeen ama ay juhdi u geliyeen kutubka Ilaahay. Insha Allahu tacaala hadalkii oo dhanna Sheekh Cumar Cabdiraxiim baa dhameeyey oo maaragtay miithaaladii iyo luqadii wax ku fahmayeen intaba kula hadlay. Maasha Allah, Allah yubaarik. Intaa kadib waxaan rabaa, anigu suugaanta dhaxal baan u helay, alxamdulilah. Waalidiintay baa gabi jiray ama suugaanta wax kamid a akhrin jiray, horaan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Wax yar ayaan rabaa inaan ka sheego. Tani maanta waxay ku soconaysaa qaabka la yihahdo geegaarka. Gabayna ma aha, guurowna ma aha, baraamburna ma aha. Gabayna ma aha, guurowna ma aha, baraamburna ma aha. Waxa weeyaan geegaar. Marka kutubka Ilaahay un baan ku saacidayaa.
Wax saa u badanna maahan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, balse waa la maqli doonaa, waxbayaan idin xayeysiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkanaan maaragtay kusoo bandhigayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelmadaha qaar fasir bay u baahan yihiin, laakiin jaanisku ii masaamixi maayo. Markaan akhriyo kadib inaan ka faaloodo way dhici kartaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan ku bilaabay: kalkalaab ku yaalow, kutubkii Ilaahay kor u qaadidiisaan ku bishaaro qaataa. Kaf haddaan idhaahdo kadadii timaadana, keligiis ideeqow, kulligiis karaamaad kan la yeelay weeyaan, kan la yeelay weeyaan. Kan ka daa, kan soo geli, kolla kuma arkayside, kalaam weeye kaamila. Kor u qaad kubkaagoo kaabadan ku sii soco, kobta aad ku joogtaad kalaam eebba dhigatee, kalka taa ku siihay, kalka taa ku siihay. Kiraamaatul bararaan keligay jeclaadaa, kufkuf baase iga xiga, kufkuf baase iga xiga. Kalaa iyo ballon qoro, kalaa iyo ballon qoro, kitaab dheer, kitaab dheerna sii maro, kaafhaayaa kor uga baxo, kala badho kitaabkaba, kaydsanay baqare iyo kor ka helo kurtiisaba, macnaha kor ka helo kurtiisaba. Kalimaadka lagu galay, kaalimaadka lagu galay ka badnaan 1000 jeer baan kariim ku xamdiyeynaa. Kaalimaadka lagu galay ka badnaan 1000 jeer baan kariim ku xamdiyeynaa. Kaafiyaal caruuro, kaafiyaal caruuro ku qabowsanaynoon, kaafiyaal caruuroon ku qabowsanaayo, kor ka daajay diinto kaatibiina baa yimid, kor ka daajay diinto kaatibiina baa yimid. Karti badanayaashii kunka soo aflixiyo, kunka soo aflixiyeyo, kalkii macalinkaa galay. Karti badanayaashii kunka soo aflixiyeyo, kalkii macalinkaa galay. Kama seexdayaashii kulligoodba dhalay iyo kalkaal waalid baa wada, kalkaal waalid baa wada. Kama seexdayaashii kulligoodba dhalay iyo kalkaal waalid baa wada. Kor ahaan, kor ahaa Ilaahow, kutubkaaga casiiska ah yaan kulligeen u roornee, kaalmadaada nagu sii, kaalmadaada nagu sii. Ku dhaafkaan u jeedniyo kaba badan kaskeennii. Keli waaxidkiiyow ee karkarkii cadaabkana ku gooyow, hanagu soo hanagu dayn. Kaan diidin samahow, kaan diidin, kaan diidin samahow, kadib yaanan oomine, koob xawdka naga sii. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Intaasaan kusoo koobay, Ilaahayna idinku anfaco. Jasaaka Allahu khayr.
Xabiibo Xaashi waxay ka mid tahay waalidka dugsiga har iyo habeen garab taagan. Weekend kasta xitaa waynala joogtaa, wayna caawisaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Kulanada dugsigu qabanaya kama maqnaato, qaybteeda iyo doorkeeda way ka qaadataa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Gabaygii ay akhriday cajiibka ahaana Ilaahay ha ka abaalmariyo iyo dadaalkii wado. Baaraka Allahu fiik wajasaaka Allahu khayr. Intaa kadib waxaan rabaa, xafladdeenu gebagabay ku dhowdahay iyo kulankeennu, macallinkii ardaydan aflixiyey, hadday noqoto magaranaysaa Qur-aan, hadday noqoto tartan inay ka qayb galaan, hadday noqoto in Islamic studieska hadda ay akrinayeen, Macallin Cabdifataax ayaan rabaa inaan kelmad siiyo. Kadibna xafladda halkaas kasii anba qaadanaa si ay ardayda u qaataan jaa'isaadkii iyo wixii aan ugu talagalnay shahaadooyina. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا أوصيكم بتقوى الله وأحذركم إنه من اتقاه وأقاه ومن توكل عليه كفى. فيقول الله جل وعلا: تفوزون في الدنيا والآخرة. Dhammaantiin aad iyo aad aan inigu mahad celinayaa runtii, anigoo ku hadlayo macalimiinta markaska ka mid ah. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cumar oo runtii nagala soo qayb galay arrintan iyo caruurteena dhiirigelintooda. Intaas kabacdi waxaan rabaa saddex arrin ama saddex fariin inaan diro. Mid waxay ku saabsan tahay waalidiinta, midna waxay ku saabsan tahay caruurteena saan ku badbaadin lahayn, oo ah iniga inaad qaadataan ood caawa guriga meel kamida aad qof kasta markuu balaan inuu leeyahaa fiican. Saan ognahay waddankan aan joogno waa waddan dhib badan. Qof kasta oo waalida wuxuu jecelyihiisa, wuxuu rabaa inuu noqdo ilmihiisa ilmo quality leh oo ilmaha kale ka fiican.
Ilmahan isdilahayo ama ilmahan aan magaalada aan degannahay aad degan tihiin, waalidka inta badan isdilahayo waalid baa dhalay. Laakiin waalidkii dhalay maxaa waaye? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa asaabaka min sayi'atin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ma asiibo ilaa wax uu gacantiisa ku kasbada ma ogyahay. Marka bal ka waalid ahaan gadaal intaa iskugu noqoto, qof kastoo waalida maxaa khaldan? Ilmahaadi maalin kasta waxaa la taagantahay dugsi, ilmahayga wuu iga hallaabay, ilmahayga sidan waayo. Waalidka leh bal iyo adiga waxba ma kala duwanidiin. Hal Ilaaha ina abuuray, Ilaahay ilmaha wuu ina wada siiyey. Gadaal inaa bal qof kastoo waalida waxa ka khaldan inuu maaragtay ogaado. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan rabnaa ilmahan mas-uuliyad baa inaga wada saaran kulligeen. Qof kasto aniga waxaan u sameynay, macalimiinta ay u sameeyeen, bal waxa dugsiga ka jiro iyo marxaladda iyo maarata inaad ogaataan. Runtii aniga marmar waxaan isdhahaa markaan ka fikiro caruurta, waalidka fikirkaada kulama dareemaan miyaa? Lianna qofka inuu hami sare leeyahay fiican oo uu ka fikira ilmaha, mas-uuliyadda ilmaha ka saaran. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Maalinta yowma alqiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa uu kuu weydiini. Hortiisa markaad Ilaahay tagto, ilmaha uu ku siiyey, ilmaha waad kala jeclaan kartaa, laakiin cadaalad yaa fiican inaad u samaysid, waana wax Ilaahay subxaana tacaala bixiyo. Bal qof kasta oo waalida caawa intuu gurigiisa ku noqdo, waxa guriga ka khaldan, siduu rabo ilmihiisa inuu maaragtay wax u bartaan inuu la imaado. Hadda waxaa jira maalmo extra aan samayno. Waalidka waxaa laga kari lahay, war ilmihii wax fiina inagama rabo, keensada waxa ayna lagu faa'iideeyeen. Cid fee inaga rabta ma laho. Bal maalmo hadda iskuulka xiran yahay ee aad rabtaan maaragtay, haddii aad maanta rabto inay iskuulka meel gee lagu dhaho, 3 wiig ka hor ama 2 wiig ka hor baad shaqooyinkaada ka safasax qaadan. Laakiinse haddii lagu dhaho maaragtay ilmihii dar Ilaahay baa wax lagugu bari, meeshana lagu geynayaa, waalidka wuxuu leeyahay excuse, saas buu ku leeyahay, macallin meel baan u socdaa, sidan waayo. Iskuulkii iyo meelihii kalena waxaad moodaa inaan xoogaa u heelanahay. Laakiin Ilaahay subxaana, dad waxaan aragnay PhD iyo master intay qaateen rabbigoodna garanaynin. Laguma weydiinayo cunugaad maxaa PhD u bari weyday maalinta yowma alqiyaama, laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuu ku weydiinayaa. Ilaahay qur-aankiisa wuu ku weydiinayaa maalinta yowma alqiyaamo. Kuma weydiinaya muxuu cunugaada master iyo PhD u qaadan waayey. Taas midda kale, dugsiga inaad garab istaagtaan, lianna dugsiga waad ogtihiin, company caawiyo, bangi caawiyo, waxyaalaha laysku hor dhaafay waxaa waayo dugsiga waalidka inuu u jajamnaano oo macallinkii la saaxiibo. Waalid waxaan garanay aaba hadda cunugiisi sanad ku dhow aan hayo aana aqaanin. Ani shaqsi ahaanteeda markaan iska hadla, macallimiintana lamid waayo. Inaa macalinkaada aad baratid, la saaxiibtid, ilmahaadi kala hadashid, sidii aa wax ku baran ilmahaada uu ku baran lahaa inaad ogaatid. Bal inaa qofka u xisaabtamo oo niyadiisa qalbigiisa kor u sarreeyo inaan kulligii noqdo. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin uga diro aabbayaasha. Waxa dadaale ee imaado, waxaa laga yaabaa dhowr waalid oo aabbayaasha inay meeshan joogaan. Waxa dadaale ee orda waa hooyooyinka. Bal iniga aan waxaan dhihi karaa mas-uuliyaddii Ilaah ina saar waad ka gabteen. Waxaa waaye lianna meesha waxaa taagan waa hooyadii, hooyadii baa calaacalaysa. Bal waalidiinta aabbayaashan waxaan dhihi lahaa intiina inta kale aad gaarsiin kartaan inaad gaarsiisaan oo maaragtay mas-uuliyaddan saaran. Wadaad waxaa jira kamid ah truck buu ku saaran yahay, weligiis ma arkin. Maalin maalmaha kamid albaabka anoo ka dego kuleetiga qabtay, wuxuu dhahay: "Cunugaa meesha ii saaran ma iisoo dejin karta? Ma ordaya, meel baan u ordaya, gaari baa meel iiga waxaysa." Ma ku dhahayo macalinkii cunugiisan aniga waayo ima yaqaano. Haye, maxaa marka ka waran cunugaa marka see marka wax ku waxaysan karaa ama maaragtay macalinkii aabihii isku waxayn karaa? Marka ani waxaan dhihi ani hooyooyinkan la jira inta badan, lianna waxaa waayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka iyo ragga isku aqli kama dhigin. Inay ragga socdaan oo ilmaha ay shaqadooda, lianna haddii maalintii ay joogaan, bishii ay joogaan xaafadda oo bishaas ilmihii waqti geliyaan, ilmihii wax isbeddel badan baa laga dareemayaa. Marka waxaan rabaa aan kusoo koobayaa inaan dugsiga la shaqeyno, macalimiinta la shaqaysaan, ilmihiina aad ka fikirtaan. Waddankan aan joogno, wallaahi waxaan garanayaa hadda dadku way guuraan oo meel baan u guureynaa maliya, laakiin Sheekh Cumarna wuu ogyahay macalimiinta quality-ga leh oo fiican oo axkaamtoodii iyo qur-aankooda u dhisan yahay Maraykanuu joogaa. Hadduu macalinka macallin Ilaahay ka cabsan yahay Ka cabsanahayo uu yahay oo ilmaha lagu weydiinayo maalinta yowmalqiyaamo uu ka cabsanahayo, wax soo saar buu leeyahay, mirihiisa wuu arkaya. Lianna Africa markaa ilmihii geyso, macalinkii waxaa laga yaabaa baahidii, waxaa laga yaabaa 100 cunug inuu hayo, meesha kire ay tahay, waxaa laga yaabaa $5 in laga qaadayo cunugii ama $3. Wuxuu rabaa kire inuu ku bixiyo 100-ka cunug. Waxaa keenaysa inuu uu sameeyo maaragtay baahidii dugsigana ku daboolo, asigana noloshiisa ku daboolo. Marka 100 cunug oo lagu keeno, maxaad ka dhex qaban kartaa? Waxba kama dhex qaban kartid, lianna macalimiinta meesha jooga waa macalimiin fikiraya qiraa'aadkii, axkaamtii, maaragtay caruurtii. Hadduu macalinkii uu xafsihii uu dhameeyo, inuu qiraa'aadka kale sii baro oo maaragtay uusan meel kale uusa aadinba. Marka laakiin waalidkiisuu iska dhiga waayo. Waalidka hadduu seexdo, mahadi maxaa dhihi jira, maxay qofka seexda siciisa dibi dhalasamo. Haddaad seexato waxba aada ka ogeynba ilmihii oo iska seexato, macalinkaada aad ka rohin, haddii saa u seexato may noqon barkintii iyo maaragtay unbaa kuu dheeraanaya. Marka ilmahaadana ilmaha kale way ka xili say biisa u cunaan bay yaqaanaan. Maalin kastana ilma agekaada oo isku hooyatiina waxay gelahayaan competitionka oo gelahaya, ma garanaysaa, wada competitionka waaweyn oo qolyahan Carabaha ay sameeyaan yaa gela. Waa ilmo waddankan lagu dhalay. Bal adiga waxaa inagu talin lahaa inaad maaragtay caawadan labadan bilood hadda iskuulka xiran yahay inaad maaragtay, lianna waxaan u shaqeyn waa ilmahaas, waxaan u ordayn waa ilmahaas, inaad maalintii 2 saac, 3 saac ilmihii aad geliso oo gurigii maaragtay aad kusoo diyaariso, inaad dhahdo macalinka. Waalid waxaan aragnay cunuga macalinka wuxuu samayn karaa inuu cashirka u mariyo, u akhriyo, ka saxo tajwiidkiisa ka saxo, laakiin inta laguma baran karo Qur-aankii. Waxaa lagu baran karaa guriga. Inta badan aduu kula joogaa macalinka, waxaa laga yaaba inuu la joogo 5 saac, 6 saac. Haddaad gelisa yoomiyan magaran hal saac oo dhahdo waryaha fadhiiso meeshaas, kitaabka Qur-aanka kala bixi oo akhriyo, cunugaa cashirkiisa maalinta uu ka bixi. Laakiin firinjeerku iska saaray, TV a kuu yaala, iPad iskuulka laga soo siiyaa guriga u yaala, bes waxaa leedahay oo dugsi Saturday, Sunday marka lagu gaaro dugsi baan geynaa leedahay. Haye, maxaad faa'iida marka? Timekaadina ilmaha meesha kugu dhex fadhiyey, adigana maaragtay 5 beri buu kula joogay, wax aad faa'iida malo maalin kasta. Marka waqtiga iyo saacadda kaa dhamaanaya. Marka intuu saacadda iyo waqtiga kaa dhammaanin oo aad noqonin maaragtay waalid barkin car iska barkin dheer iskaga jiifo, waa inaad iska jar leedahay oo aad qof marka waxaan iloobay inaad tahay qof Ilaahay ku xiran, qof Ilaahay ku xiran. Lianna hooyada haddii social media ku jirto, waxa aniga wixii aan caloosheeda ku jiro aan arkaan rabaa inaan inii sheego, aad iska bedeshaan. Lianna hadda anaga inii sheegin, cid kaloo inii sheegi ma laho. Hooyada social media ku jirtaa, Facebook bay ku jirtaa, live ay ku jirtaa, intay ku jirtaa, ilmaheedina maasha maalinta wuxuu ku leeyahay waan kaa tegay. Haye, maxaad marka haysaa? Ii sheeg. Adigana social media, Snapchat iyo waxyaalo aan loo jirin iyo xan iyo gaariga xitaa markuu saaray. Waalid waxaan aragnay taleefonka iskaga hadlaya, qof kale iskala hadlaya, ilmihiisa Qur-aan akhri maku dhaha ma dhahayo. Bal inaa adiga isbedeli karto. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku leeyahay? Ummad ayada isbedel, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru. Qowmi ummad isma bedesho ina ayaga isbedelaan mo Ilahay ma bedel. Marka adi naftaada inaad isbedeshid oo qalbigaada ka shaqaysiisid oo waxa kaa khaldan aada ogaatid, inaa adiga ammaanta aada ogaataa la rabaa. Laakiin haddaad isbedelin, haddaan inii sheegayaa, haddaa adi naftaada aada bedelin, ilmahaada ma isbedelahayaan, ma isbedelan. Lianna aasaaska koowaad ee gurigaa tihiin. Aasaaska koowaad ee gurigan hadduu maaragtay isbedelin, wax ma hagaagayo. Taas waayo. Ta kale inii sheega waxaa waaye, waqtiga aad haysataan eed maanta maaragtay ilmahaas yararka aad mas-uuliyadda ka tihiin inaad ka faa'iidaystaan. Ani lianna ani waxaan jeclay ilmihiin inuu quality noqdo, ilmo ka fiican inuu noqdo ilmahan maaragtay, lianna ilmaha hadduu Qur-aanka barto, Ingiriiskana barto, noolol dhiman ma jirto. Wax kale inaad ka fikirta ma ahan. Bal inta hadda iskuulka ka xiran yahay, maaragtay labadan bilood, inaad haddii macalinka ku dhaho galaas kaste ilmahaada keen, inaad keentay on time u keentay. Laakiin ilmihii waxaa lagu leeyahay, waxaa macalinka waxaa laga yaaba 2 saac, 3 saac inuu inta fadhiyo, saacad u dambaysa uu cunugii kuu keenay waalidkii. Goorme waxba faa'iideyn? 2 saac, 3 saac buu fadhiya, hal cunug buu la fadhiyaa maalinta dhan. Markii la gaaray timekina waa keentay, hal saac uu cunugaada joogay. Haddana timeka markii la gaaray, wax albaabkan taagan iisoo deji baa leedahay. Maxaad faa'iiday marka? Waxaad faa'iiday ma isweydiisay? Marka nimco badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siyaad haysataan, ka faa'iidaysta, dugsigana garab istaaga. Lianna ilmahaas waxaan u ordayno waxaa waaya ayaga inay wax noqdaan. Haddii iniga aad seexataan, hadhow siciinaa dabidhalaahay. Marka macalinkaa eedina, naftaada eed. Marka intaasaan kusoo koobahayaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Runtii arrimo badan Oo xaqa macallinku waa sheegay, waa xusay, qul ilxaqa walow kaana muran. Xaqa sheeg baa la yidhi, haba qadhaadhaaday. In la isbaraarujiyo, la isdhiirigeliyo, la iscanaanto oo ilmahaas wax u noqon lahaa la isku canaanto waa wax meesha ku jira. Macallinku ku mahadsan yahay, laakiinse xoogaa waxaan daba dhigayaa araro. Horta waalidka maanta meesha jooga waa waalidkii ardaydan dadaalaysa dhalay. Waxay u badan yihiin waalid dadaal badan, waan wada aqaanaa kulli, rag iyo dumar bay iskugu jiraan. Ragga xitaa maanta nala jooga maqan waxay u maqan yihiin reerka, oo wadaadda halkan joogtaan aragno waxa ka dambeeyaan idhahnaa nin fiicanoo oo reerkii u xamaalayo, lacagtii iyo biilkii soo dirayo, iyaduna ilmaha lagu hadlayay. Marka rag iyo dumarba waa dadaalayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay intaa hadal uu wadaadku yidhi dad badan oo maanta meesha fadhiya uma socoto. Oo nin gabyaayaaba wuxuu yidhi, Hadraawi la yidhaahdo, gabadh buu dhool haga tusaaleynayay, waaninayay. Markaas aana iskugu qaadan iyadu qofkan uu ka hadlaya inaan iyada ahayn, ayaa wuxuu yidhi adigiyo inta seeran, inta saahidee dhowran, inta gabadh sidaadaasa uma socoto weedhaydu, sumbiya maraadaa leh, inta sibiq dhaqaaqdaa leh, inta sharafta saydhaa leh. Waalidka halkan jooga sharafta badan, hadalkaasi kolley dhiirigelin bay ahayd, idiima socon. Dad badan oo kaloo iska hurdo meelaha malaa meel meesha joogaan aanan garanayn oo u baahantiina baraarujisaan ayaa insha Allah u socota weedhaasi. Waalid diyaar hadduu jiro hadal inuun waa laydin canaantay xoogaa, haddii aad canaantay wax iskaga dhicinaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigu waalidiintan ka mid ahay kolley, raggu macallinku canaananayana waan ka mid ahay. Mar baan damcinaa iraadniyo kaale anaad sheegaysaaye maad iga xishooti. Dugsiga waxaan u malaynayaa haddaa saddexii ah intaan imid, caruurtayduna kolley muddo hadda sanad haddaysan ka badnay way dhigtaan. Maalin baan imi oo waxaan idhi macalinka hadda ma jooga, macalinkaase banaankan taagna, waxaan ku yidhi carruurtaas hebel iyo hebel ii soo saar. Markaasuu yidhi madaa dhalay? Aabbahoodaa lahaa ku yidhi waqti ii soo saar. Bas guduhu galay, carruurtii ii soo saaray. Marka gabar buu rabay inuu reebo, yidhahdo qur-aanka kamaysan bixine. Maya macalin, anaa insha Allah usii akrinaya, ii soo saar gabadhay, intaan imid kama tegayaan ku yidhi. Marka macalimiin horta raggu runtii eed badan bay leeyihiin, anigu aan ugu horeeyo kolay naftiaan waan eedeynayaa, adduunyaan iskaga mashquulay. Waagaan anagu qur-aanka baran jiray culayskan badan hadda ragga haayo ma uusan jirin. Biilkii iyo qarashkii ayaa iska badan, howl baa iska badan, dad Afrika joogaana dul saaran. Marka waxaa laga yaabaa aabuhu inuu iska ummad dhan inuu u shaqeeyo, dowlad dad la eg inuu u shaqeeya laga yaabaa shacab. Marka haddii gabadhii hooyada lasoo diray, marka macalimiinta waxaan leenahay anigu adkaynina naga qalay, waxaan idinku dhacay idinka gabdhihii hadday carruurtii wadaan, annaguna waan ka dambaynaaye yah. Inkastoo ay dhihi jireen khalfa kulli rajulin faazin imra'at, ma garatay, gabar caqli badan baa ka dambaysa. Marka annaguna waxaan leenahay khalfa kulli imra'atin atat ila almadrasati rajulun cadiim. Ya akhi, maxaa idinku dhacay? Marka insha Allah tacaala macalimiinteen waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Qur-aanka barashadiisu waa shay waajib ah, ku dhaqankiisuna waa shay waajib ah. Soomaalidu inta badan lafdiga ayay barataa, laakiin tafsiirkan insha Allahu tacaala mar dhow waa la bilaabay, duruustiina waa la bilaabay, akhlaaqdii iyo waa la bilaabay, maasha Allah. Anigu waxaan ku adkaynayaa hadduu ilaa yiraahdo intaad tartan qalinjibin iyo qur-aanku hebel wuu dhameeya aad ku dadaaleysaan, anigu waxaan idin dhihi lahaa macalimiinta, qofku markuu suurad xifdiyo tafsiirkeediina in loogu daro insha Allah. Barnaamijkaas wax badan baan rabay inaan macalimiinta u sheego dhowr jeer, laakiin waxaan arkay dugsiyadu inay qur-aanka ku tartamayaan. Sidii loo aadi lahaa Imaaraadka, dugsi hebel baa guuleystay, wax micnaha ma sameynaysa, dugsi hebel baa guuleystay, malaayiin xufaad fi Soomaal. Anigu Soomaaliya hadda ka imid, Soomaaliya haddaan ka imid, 3 beri ka hor baan ka imaaday. Iyadoo aan nahay waddanka ugu qur-aan akhriska badan, haddana waxaan nahay waddanka ugu dhaqanka xun baan nahay. Marka inama alumamu hum alakhlaaq, fain dahabat dahabu. Ummaddu waa akhlaaq, hadday akhlaaqdu tagto iyaguna way tageen. Marka dad waxaad arkaysaa qur-aankii akrinaya dhiigna cabaaya.
Marka insha Allahu tacaala macalimiintiinan dadaalka ee halkan fadhiya qur-aanka baraya, waxaan idin leeyahay, qur-aanka intaan tartanba lagu aadin tafsiirkii ha la barto oo caruurta ha lagu dadaalo in la baro. Aniga waxba kama qabo wiilkeyga ama gabadhayda inay dugsigan ku jirto 5 sano, 7 sano iyadoo qur-aanka dhamaynin, laakiin maalintii ay dhamayso waxaan ku faraxsanaan lahaa maca tafsiiri cala dhahri ayaan ku faraxsanaan lahaa. Laakiin hadda dugsiyada hooyooyinkii waalidiinta qaar waxay leeyihin iskuul 300 iyo 400 waxbaan bixinaaye, lacag badan baa nagu socotay, 5 sano, 6 sano dugsiga wiilka carruurta kuma wadi karee, durbadiiba qur-aanka ha dhameeyo macalinka lagu macalin qur-aanka goormuu dhamaynaya wiilkayga? Hooyadii way soo wacaysaa, waxay leedahay goormuu qur-aanka dhamaynayaa wiilkaygu, gabadhaydu goormay dhamaynaysaa? Taasuna culays bay macalin ku saaraysaa. Marka waxaa leeyahay qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo ku dhaqankiisa in caruurta la isla baro, barnaamijkaasna macalin hala bilaabo insha Allah, hala bilaabo. Anigu dhowr dugsi baan anigu macalin hadda waxaan u malayn macal Sheekh Cumar hortiisa macalin ahaan jiran. Cumar waa iga yaryahay, 1991kii macalin dugsi baan ahaa aniga. Sheekh Cumar buu iga yaryahay, wax badan buu iga yaryahay, maasha Allah. Wax badan waa isla joognay, dacwad waan iskula jiray, laakiin anigu ragga dacwada ka siibtay baan ahay, isaguna raggii ku haray kitaab baxoor maqli jirtay. Macalimiinta qaar baa markay meelaha yimaadeen oo shaqadu ku cuslaatay kitaabadii iska xooray. Marka qalbigun baan ka jecel lahaye, adduunyadii baan xoogga saaray. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeen ha dhaafo waalidiinta. Ragga anigu waxaan leeyahay ninkii firaaqa leh oo awoodi karo ha imaado. Hadalka macalinku nagu tuurayn waxaan ku jawaabayaa insha Allahu tacaala ragga meesha fadhiya maanta ee waalidiinta ah, ee raggan dhinacayga fadhiya kuwa iga soo horjeeday ay kamid yihiin, waa rag dadaalay oo aada iyo aada ma aragtay maasha Allah usoo dadaalay. Anigu laakiin ma dadaalin, carruurtaydaa dadaashay. Dhowr beri ka hor, adiga muddo ka hor baa waxaa lagu yidhi wiilkaaga qalinjibinaya, aabo ma imaanaysaa? Haa. Ha shaqo aadin, shaqada ka baaqo, waa inaad timaadaa. Maasha Allah, khayr Allah siiyo, way igu booriyeen.
Dadki waxaa nagaga soo dhex baxayba culumo, culumaa nagaga soo dhex baxday, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo. Waalidka inta halkan aan uga jeeda waa waalid dadaal badan, Ilaahay haga barakeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego bal astaamaha aan ku arkay ardayda inta badan waxbarashada ku fiican iyo waalidkooda, calaamadaha inta badan ay ku fiican yihiin. Waalidka iyo ardayda waxay leeyihiin sabir, waa dad sabir badan. Inta badan dadka inta badan aflaxa, ama qur-aan ha dhameeyaan ama higaad ha dhameeyaan, waa dad sabir badan oo u adkaysta inta ilmahoodu waqtigu doontabaa ku qaaatee intuu ilmahoodu qalinjabinayo amba baranayo, aad bay ugu samraan. Macalimiinta waalidku way ixtiraam, waxa weeyaan macalimiinta way ixtiraamaan, waana u dulqaataan, dadaal badanna way sameeyaan. Astaamahaas waa astaamaha lagu garto inta badan dadka ilmahoodu aflaxaan. Marka waalidiinta maanta meesha kasoo qayb gashay ilmahan dhalay, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dadaalkaad soo samayseen, sabirkaad samayseen, dulqaadkaad samayseen si ilmuhu aflaxo. Laakiinse waalidka inta badan idhaahda ilmahaygu hebelba qur-aanku dhameeyey, muxuu ilmahaygu u dhameyn waaye, kolbad dugsi ka carara dugsi kala taga, intoo badan ma aflaxaan. Waalidku ka samir badan yahay, ka dadaal badan yahay, ka dulqaad badan yahay ayuu ilmihiisu aflaxaa. Waxaan aanu baranayno waa diin, waxaan baranaynaa waa qur-aan. Wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo sabir. Ilaahay hayna waafajiyo, hayna u gargaaro. Haddana waxaan gudagalaynaa inaan ardayda guddoonsiino shahaadooyinkii. Cabdiraxmaan Aadam, maasha Allah, oo wiil aada u fiican ah oo isxilqaamay oo yidhi aniga waxaan rabaa inaan kelmad jeediyo. Cabdiraxmaan Aadan waxaa dhalay nin sheekha, maasha Allah, isagana waa nin sheekh aanu rajeynayno inuu sheekh noqon doono mustaqbalka. Kelmaddaasaan siinayaa.
I want to say thank you to the teachers for supporting us and helping us learn the Quran and helping us learn about Islam. And they're even trying to make us learn the Salah, and they're pushing us forward and encouraging us. And I really want to thank all the teachers for coming to the Dugsi, even if they're sick. If you, they come like 20, even if they're like 2 hours away from us, they still try to come, and I am very grateful for that. And I hope we learn, and I hope we finish the Quran soon, and I hope we have a better future, and I hope the teachers have the best time of their lives.
Allaga raalli ahaado. Horta aniga anaa codsaday inaan yara hadlo. Waxaan siri miiska inta lagu fariisiiyey ninkii keliya oo hadlin ha noqone. Aad baan u salaamayaa sheikheena, macalimiinta, waalidka ardayda qalinjebinaysa, kuwa tartankii qeybta koowaad ku guuleystay iyo inta kaleba aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye kolley waxaa u moodaa waxyaabo badan oo xaqiiqa oo jira in la taataabtay, hadday noqoto xagga waalidka iyo dugsiga waxa laga rabo iyo expectationka iyo dhinacyo badan in la taataabtay, issueyo badan oo communityga ka dhex jira. Anigu waxaan moodaa, anigu horta waalid baan ahay, macalinna ma ahi, wadaadna ma ahi, iska waalid iska caamaa baan ahay. Nin aan halkaan isku baranayo asna waalidka ah oo aan islahaa waalid isla caamaa baaba tihiinba, waaba nin yiri macalimiintaaba anigu kaga horreeyeyba. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ku dheeraan maayo, hal mid baan rabay inaan dhaho. Horta waalidka, hooyooyinka, Ilaahay khayr badan ha siiyo, dadaal badan bay wadaan, ubadkana ayagaa intaas la tacaalaya. Waa xaqiiq oo aabbuhu waxa weeye mar walba inuu reerkii masruufkii iyo noloshii kale inuu ceyriyo waa wax waxa weeye weligeed soo jirtay, jirina doonta. Laakiin hal mid baan rabaa inaan idhaahdo, waxa weeye hadda waalid ahaan xaqiiqda markii loo hadlo, aabayaasha waxaan ku joognaa baan u malaynayaa afar saddex nin, waana wax aada iyo aada looga xumaado. Waxa weeye waa soo gebagabeynayaa. Hal mid baan rabaa inaan idhaahdo oo ah aabbayaashu haddii aysan awoodin inay dugsigii iyo caruurtii iyo macalimiintii asbuuc asbuuc ula socdaan oo ay shaqo iyo waxa weeye mas-uuliyado badan ay keenayso, fadlan hooyooyinka iyo macalimiintuba ha ku dhiirigeliyaan maalmaha qaaska ah oo sida maanta oo kale ah, hadday noqoto graduation, hadday noqoto tartan, maalmaha ilmaha in lala qaybsado oo lalaga farxiyo oo yacni la garab istaago u baahan inay aabbayaashu kasoo muuqdaan meeshan waa loo baahan yahay, waana wax u baahan in la isfaro. Marka intaas un baan rabaa inaan idinkugu daro. Ilaahay ilmaha noo xifdiyo. Dadaal badan baan u baahannahay, dhul aada u xun baan joognaa. Waxa weeye Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Intaas un baan ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabsa Cabdisalaan Sugulle. Waxaa ku xigta Xanaan Samatar. Mucaad Cabdideeq Faarax. Mucaad Cabdideeq Faarax. Afrax Cali Xuseen. Gruubkii tartanka. Cabdiraxmaan Warsame. Qaybtaas waxayd ardaydii Qur-aanka dhammaysatay 30-ka jusba. Waxaan ku xijinaynaa ardayda tartanka kusoo guuleysatay. Waxaa ugu horeysa Suhuur Cabdi. Suhuur Cabdi. Suhuur Cabdi. Sunayra Cabdillaahi ama Sunayra Cabdallah. Sunayra Cabdallah. Caaisha Maxamed Cumar. Caaisha Maxamed Cumar. Aamina Muxyidiin Cumar. Fardowsa Cabdisalaam Sugulle. Cabdimajiid Cabdallah. Khalaas, alxamdulilah.
Ibrahim Haro. Groupkii ardaydii dhammaysatay higaadda waxaa ugu horeeya Saabir Mire. Saabir Mire. Waxaa ku xigaya Xamsa Cumar. Xaliima Sacdiyo Axmed. Xaliima Sacdiyo Axmed. Sundus Cali. Salma Cabdi. Salma Cabdi. Waxaan kusoo gebagabaynaa dhowr waalid oon rabno inaanu siino, dhowr waalid oon guddoonsiinayno kitaab Qur-aana iyo shahaado. Waalidiin badan mudnaa in la guddoonsiiyo way jiraan, laakiin waa dhowrkii waalid aan u malaynayna inay ugu sii dadaal badnaayeen. Umu Afrax ama Aamina, Aamina Umu Afrax, adigu wa guddoon sheekhana adaa guddoomay. Umu Yusra Faadimo, iyadana kitaab baan guddoonsiinna. Ha, halka soo dhowow walaal. Umu Afrax, Faadimo miya? Ha, Faadimo Umu Yusra weyaan. Waxaa ku xigaysa Caaisha Umu Caaisha Cumar, Ruqiya Umu Caaisha Cumar. Waxaan u yeedhaya haddana Abshiro Umu Zuhuur oo markii horena inaga dhuumatay markaan kelmadda siinay, iminkana waxaa la rabaa inay timaado. Baaraka Allahu fiik. Waxaa ii dhiman oo ii hadhay Sucdi Umu Cabdiraxmaan. Aqla jaa-isa, jaa-isadii ugu qiimo badnayd ama giftigii ugu qiimo badnaa, kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa la siiyey. Ugu dambeyn, kelmaddii dardaaranka ahayd ee Sheekh Cumar ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Si fiican loo dhegeysta, especially ilmaha ardayda, si fiican dhegeysta, dhegeysta, dhagaha fura, hadalkana yareeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka waa dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waalidkana hal kelimaan odhanaya, ardaydana hal kelima, insha Allah. Runtii waalidka waxaan leeyahay, hadda Qur-aan xifdi baynu ku dadaalaynaa iyo ina tartamo la galo iyo in howlo la galo, laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii faa'iidada ugu qiimaha badan oo dugsiga carruurta aynu kula dadaalayna laga gaari doono, insha Allahu tacaala. Faa'iidada ugu badani waxa weeye, waxa yaranka cajalada hore u wadno, carruurtan oo waaweynaatay oo dad waaweyn noqday oo adults ah oo bil Ramadaan la gaadhay, oo Ramadaanta culimadii ku wacdiyeen in Qur-aanka aada loo akhristo oo Qur-aanka aada, ma garanaysaa, loo dhameeyo, Qur-aanka akhriskiisu ajar badan yahay. Kitaabkii Qur-aankaa intuu soo qaatay qofkii uu u akhrinayo si aan haba yaraatee wax dhibaatii ku jirin, oo uu Qur-aankii dareerinayo, oo laga yaabo Ramadaantii inuu shan jeer, lix jeer, toddoba jeer ama 10 goor uu dhammeeyo Qur-aankii. Waxa uu ajar ka helayo, xaraf kasta uu ka helayo, waalidkii dugsiga kula dadaalayna waxa uga socda ajar. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu, ma garanaysaa, Qur-aankeenu iska galabgalab yahay oo inaan Qur-aanka ku fiicnayn ama inaan waktiba u helin. Waxaad ogaataa inaad deposit dhiganayso maalin maalmaha ka mida ku anfici doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon kuugu darayaa, qofkaas weyn markuu Qur-aanka sidaa wanaagsan u akhriyo, ee qof ag fadhiyo oo arko Qur-aankii ku adag yahay oo la rafaadsan, oo laga yaabo inuu laba jis dirqi ku dhameeyo Ramadaantoo dhan, markuu dhinaciisa ku arko, qalbiguu kaaga soo ducaynaya adiga iyo macallinkii Qur-aanka soo barayba, markuu sidaa wanaagsan ugu cibaadaysanayo, ku raaxaysanaya Qur-aankii. Marka runtii muhiimadda ugu weyni marka fahanka iyo ku dhaqanka Qur-aanka laga tago waa ku cibaadaysigiisa inuu fududaado, insha Allahu tacaala. Xataa haddii xifdiga uu ilaawo qofku markuu weynaado, waxaanu ilaaweyni waa higaada uu bartay iyo inuu Qur-aanka si wanaagsan u akhriyo oo aan lahayn talacthum iyo dhacdhac aan lahayn. Insha Allah tacaala, for those who just finished the Higad, the green book, that's your first step. Insha Allah ta'ala, in about 2 years, if you are serious, you will finish the memorization of the Quran. If you master the Higad, The rest is just you zoom through it, inshallah ta'ala, okay? So be ready. Within 2 years or 2.5 years, you will be part of the Huffad that will be receiving their diplomas of memorizing the Quran. Those of you who are ready for the competition, just you pass the first round doesn't mean you go to sleep, right? You have to be serious, and from now until you pass the day of the competition, you have to repeat the Quran, get yourself ready, and aim high, inshallah ta'ala, and seek perfection, okay? With good intention, everybody should say to him or herself, "I want to be number one, inshallah ta'ala. I want to be the champion," okay? Those who are not part of the competition this year, take, inshallah ta'ala, upon yourself that you are part of that group next year, inshallah ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala make us those who preserve the Quran and the Quran preserves them. Jazakum Allahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hafsa Sugule. I was born in America. I was born in Minnesota. I'm 10 years old and I finished the Quran. I went to the Quran competition in Imam Shatibi and in the 5 Juz Quran competition, and Alhamdulillah, I finished the Quran.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Abdurrahman. I'm 11 years old. I finished the Quran. I went to the 5 Juz Quran competition, and I was born in America, Minnesota, and Alhamdulillah, I finished the Quran.
Bismillah. My name is Yusra and I'm 9 years old. I went to the competition 5th Juz and I passed. I was born in America, Minnesota.
Bismillah. Assalamu alaikum. My name is Zunaira. I'm 9 years old. I was born in America. I went to a Quran competition in the 5 Juz, and Jazakumullah khair to all my teachers.
My name is Amina. I was born in America, Minnesota. I went to the competition. I went first Juz. I passed.
Bismillah. My name is Hamza and I finished the Quran. And I finished the Quran. I finished the 10 juz and I'm trying to be in the tartan.
Bismillah. My name is Firdosa. I was born in America, Minnesota. I went on the competition first juz, and I want to thank my teachers.
Bismillah, my name is Zuhur. I'm in the 5th Juz competition, and I'm halfway done with the Quran, and hopefully I...
Bismillah, my name is Aisha. I was born in Minnesota, and I finished the Quran, and Jazakallah to my ma'alins.
Assalamu alaikum. My name is Ma'ad Farah. I was born in America. I finished the Quran. I want to say thank you to all my ma'alins and my parents. Jazakallah.
Rahim. My name is Ibrahim Haro, and I'm born in Minnesota. I'm 10 years old, and I joined the Quran competition, and I'm in the 5th Juz.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aisha Umar. I am 9 years old and I am born in Minnesota. I am halfway done with the Quran, and I will soon finish the Quran. I am in the Tartan for the first juz. It is my first time, and Jazakallahu khairan to all my teachers.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Abdi Mujib, and I was in the Tartan. I was born in America, and I'm 11 years old. I'm trying to go. I'm in the Tartan for 5 juz, and I memorized it. Inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Afra Hussein. I was born in Minnesota, United States.
And I give my thanks to my macallin and my parents, and I memorized the five juz in the top. And I finished the Quran too.
Marka koowaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, dugsigan aan halka maanta joogno, Imaamu Sakhawi Center, waxaan ku dhignaa oon ku barnaa ilmaha Qur-aanka alkariimka, farbarashada oo higaada ah, Islamic studies. Dugsiga maasha Allah arday badan baa wax ka barata oo gaadhaysa tiradooda ay dhan tahay 240 arday. Waxaa kale oo meesha aan ku barnaa waalid baa iyagana aan ku barnaa diinta iyo kutubta. Sheekh waxaa u dhiga la idhaha Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Cismaan oo hadda naga maqan oo Turkiga aaday, oo ah mu'asiska iyo maamulaha dugsiga. Waxaana hadda maalin dhaweyd iyagana aan u qabanay graduation. Macallimiin fiican oo dadaal badan ayaa nala joogta halkan oo ilmaha wax u dhigto, tabac badanna gelisa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inta tamartayda iyo dadaalkayga waxaan isku dayaynaa inaan ilmahan aan aflixino waddanka gaala jooga, waxna kama hakran doono. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaya waalid tiro badan oo ilmaha noo keensada oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo raba jecelna inay ilmahooda wax bartaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiik, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cali Xuseen, waxaan ahay maasha Allah waalid ka mid a waalidiinta ardayda dhigata dugsiga Daarusakhaawi. Maasha Allah, wiilkani ag taagan Afrax aabihiisaan ahay. Waxaan macalimiinta ugu mahad celinayaa dadaalka weyn ay ku bixiyeen inay caruurta maasha Allah tarbiyadda iyo qur-aankaba ay baraan. Waddan gaal annagoo joogno aan diinteenni insha Allahu tacaala gacanta ku hayno. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta dumarka ah, hooyooyinka oo caruurtoodii har iyo habeen ag taagan oo hurdadii diiday oo shaqadii diiday oo maasha Allah say caruurtooda diinta u bartaan. Jazaahum Allahu khayran idin leeyahay. Ilaahay dadaalkiina hal bacaad lagu lisay kama dhigo. Guul baan idiin rajaynaynaa caruurtiina insha Allahu tacala Ilaahay hainooga dhigo kuwii markaanu dhimanno insha Allahu tacaala noo soo duceeya, Allah nooga dhigo. Qur-aankay barteen Allah ku anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Muuse, waxaan ahay waalidka Cabdimujiib Cabdallah oo ka mid ah ardayda Imaamu Sakhaawi oo ka qayb qaatay tartankii Imaamu Shaatibi ee sanadkan, oo asagoo ka qayb galaya tartan kuna tartami doona shanta juz insha Allahu tacaala. Wuxuu ku baastay amba uu ka mid noqday ardaydii ku guuleysatay inay round one ka gudbaan, ay midkii ku xigay oo dhici doono bisha Agost ay u gudbaan. Waxaan u mahad celinayaa awalan Cabdimujiib dadaalkii dheeraadkaa uu sameeyey asaga iyo hooyadiisii, waalidkii iyo macalimiintii oo ku dadaalay, uu macalin Cabdifataax ugu horeeyo, iyo dhammaan macalimiinta Imaam Saqaawi oo asna uula u yahay macalin Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, jazaahu Allahu alkhayr, iyo dhammaan macalimiinta iyo markaska oo isku wada jira dhammaantood, khaas ahaan macalin Cabdifataax iyo oo aada ugu soo dadaalay runtii, waqti badanna ku bixiyey inay ilmahan ay maanta heerkan soo gaaraan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in macalin Mukhtaar uu usoo bilaabay Birabinaas aga soo bilaabay oo ayagana maanta u awood Allaha ga dhigo halkan ay kusoo gaaray. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxa weeye xaflad aada u qiimo badan baan kasoo qeyb galnay, annagoo waalidiintii, macalimiintii, culimadii magaalada. Xafladdaas oo loo qabanayay arday qur-aan ka dhamaysay, kuwo tartan galay iyo kuwii kale oo laftirkooda waxa weeye hinkaati iyo dhameeyey. Maasha Allah, xaflad aada u qurux badan oo aada waxa weeye waxyaabo badan looga hadlay. Aniga magacaygu waa Cabdeeq Faarax. Wiilkan baa ii qalin jebinayay oo qur-aan ka dhameeyey, Mucaad. Xaqiiqdii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Dee waalid walba waa iska dareemeysaa ubadkiisii, especially curadkii uu qur-aanka u dhameynayo, waa farxad aada iyo aada u weyn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa qolyaha TV-ga iyo macalimiinta iyo managementiga. Ilaahay ubadka ha noo xifdiyo. Shaqo badan baa weli noo dhiman. Waxa weeye hadday hawsha noo bilaamatay, insha Allah Qur-aanka waa la dhameeyey, laakiin xadiistii, waxa weeye tafsiirkii, siiradii, wax badan baa kuu dhiman. Aabbo, waxaa kugula dardaarmayaa insha Allah adiga iyo ardayda kaleba in cilmiga aada barateen Ilaahay idinku anfaco, inta kaloo idin dhimanna aada barataan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay waalidiinta yani ilmaha meesha u baranayaan. Insha Allahu wiilkaygan waxaa la yidhaahdaa Ibrahim, wuxuu ku dhashay Minnesota. Isaga keligiis ma aha, kuwa kale oo ka horeeya ayaa jiray oo meeshan oo Minneapolis ah ku dhameeyey Qur-aanka. Midkii ugu horreeyey ma aha, wuxuu ahaa qofkii shanaad baan u malaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa haddana insha Allahu hadda wuxuu ku jiraa kuwa ku tartamaya juuska shanaad, xaafid ah oo yani hadda ku tartamaya ayuu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu, una rajaynaynaa dugsigii iyo waalidiintaba inuu yani ilmahan noo xafidiyo oo yani siday u dadaaleen waalidiinta iyo macallimiintaba kheyr Allah ka dhigo ee yani ay sidaa u dadaaleen oo kale haddana ay horey usii wadaan. Waxaan rajaynayaa sidaas oo kale maamulka dugsiga ayaa ah yani lafdhabarka meesha ah, midda labaad ee waalidiinta iyo midda saddexaad ardayda ah. Inta badan insha Allah waxaan u duceynayaa khaas ahaantayd ee waalidiinta, siiba hooyooyinka yacni mar kastaba yacni ilmaha meesha keenayay oo ku dadaalayay oo yacni meeshaan gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Waxaa lafdhabar u ah, waxaan rajeynaya inay yihiin yacni hooyooyinka. Waxaan hubaa naftaydaan ogahay anigu dugsigan intaan imaanayo waa yar tahay, inkastoo aan banaanka ka shaqeynay. Sidaas oo kale waalidiinta kalena waxaan filaya inta badan waxa meesha ku arkaya ee hooyooyinka, khayr Allah ha siiyo. Intaas un baan leeyahay. Dugsigana waxaan u rajaynayaa inuu yacni sii aflaxo, kuwan kelixi ma aha, kuwa kale oo ka dambeeyana meesha tan ay noqoto xarun lagu soo xirto oo khayr ah ayaanu u rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.